والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Xasan Macalin Ibraahim Xasan Alwaajidi ama Sheekh Alwaajidi waa qaari qur-aanka ka akhriya dhowr qiraa'o, ahayna dadka ugu caansan Soomaalida ee qur-aanka akhriya marka laga soo tago wadaadka caanka ah Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Xasan ayaa baryaha u dambeeyey qabsaday baraha bulshada ee Soomaalida, iyadoona shalay mar waraysi la sii daayey socday 22 daqiiqo uu ku soo bandhigay arrimo badan oo sir asaga u ah oo ku saabsan qoyskiisa, taasi oo dood badan ka dhalisay baraha bulshada, gaar ahaana haweenka Soomaaliyeed ee aad iyo aad uga xanaaqeen. Xasan Macalin ayaa qur-aanka ku bartay deegaanka Waajid ee uu ka soo jeedo ee gobollada Koonfur Galbeed haatan laysku yidhaahdo, ama caasimadda magaalada gobolkaasi Bakool si kalena u raahdo. Deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa magaaladaasi Waajid, waana magaca meeshuu kala baxay Alwaajidi. Reer ahaanna marka Soomaalida layskala qaado waa beesha Raxan Weyn. Xasan qur-aanka wuxuu bartay asagoo aad u da'yar, da'da 9-ka sana soo ku jiro, waxaana soo tarbiyeeyey hooyadiis iyo aabihiis. Qur-aanka dhankii markii dambe wuxuu usoo gudbay magaalada Muqdisho uu ku bartay qur-aanka intiisa badan, isagoona dhowr qiraa'o ku bartay, aadna u ahaa dadka aadka looga jecel yahay magaalada Muqdisho ee qur-aanka kariimka marka laga soo tago Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Xasan ayaa sanadii markii ay soo baxeen kooxaha argagixisada ee haatan ka dagaalama Soomaaliya uu ku biiray, isagoona muddo la shaqaynayay. Dabayaaqadii 2000 iyo ayraadii bartamihii 2012-ka ayuu kooxda Shabaab iskaga soo goostay markii uu adkaysan waayey ficilada gurcan ee ummadda ay kula kacayaan, maadaama uu Xasan uu yahay qof xaafidul qur'aan ah, qur-aanka Ilaahayna uu soo jiidanayo. Mararka qaar qofka hadduu dhibaatooyin uu ku jiro ama kooxduu ka tirsan yahay, Xasan ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya ama Xasan Waajidi ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya isku soo dhiibay 27-dii bishii Julay 2012-ka, isagoona shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho uu kooxdaasi ku eedeeyey inay ahaayeen koox aan ku socon dhabbihii dariiqa Islaamka. Xasan Waajidi ayaa dhowr mar ku noqday Soomaaliya, walow markii dambe ee dowladda Qatar ay siisay magangelyo, iyadoona sharciya waddankaasi Qatar laga siiyey, qoysaskiisana qaar ka mid ah ay u degan yihiin dalkaasi Qatar iyo dalkaasi Turkiga, gaar ahaan magaaladaasi Ankara. Waa nin dhalinyaro ah, laakiin da'aadiisana uu ku sheegay inay jiro 38 sano, laakiin wuxuu soo bandhigay inuu leeyahay afar xaas iyo 22 carruur ah. Waa sheekada xiisaha badan ee qof walba uu sugayo sida uu kala maareeyo Xasan Waajidi 22-da carruur ah iyo afartaasi xaas, maadaama uu yahay qof dhalinyaro ah, uusan ahayn qof milyaneer ah oo lagu tuhmayo dhaqaale aad iyo aad u fara badan, laakiin waxa uu sheegay waxa keliya uu ku maareeyo inay tahay Alla kacabsi iyo runta. Xasan oo waraysigaasi u dheeraa uu ku sheegay in xaaskiisii u horreysay uu guursaday sannadii 2000, waa 20 sano ka hor, isagoona ku guursaday magaaladaasi Jidda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, walow uu sheegay in calafku uu dhammaaday oo xaaskaasi hore ay kala tageen. Shiikha ayaa sidoo kale sheegay in sideed ka mid ah carruurtiisa 22-ka ay yihiin xufaadul qur-aan, ay qur-aanka xifdisan yihiin, asagana uu baray. Saddex ka mid ahna xaasaskiisa ay qur-aanka sidoo kale xifdisan yihiin. Wuxuu kaloo sheegay in carruurta inta kale ay aad u yaryar yihiin.
Dumarkaaga qur-aanka ma xifidsan yihiin?
Dumarka alxamdulilah waxaa xifdisan qur-aanka saddex. Waxa weeyaan qur-aanka dee waa alxamdulilah way ku kala yihiin, laakiin darajaad mid dee qur-aanka waxay qof aad u xifdisan yihiin, qof dhexaad, qof saasay u kala baxaan, laakiin qur-aanka way saddexda way dhameeyeen, midna ma dhameyno, hadda waxay maraysaa Suurata Faatir.
Adigana baray?
Ani ma barin dabcan, dee wax inaan caawiyo laga yaabaa. Dee mathalan mid gabdhaha ka mid ah dee meel dowlad qur-aan ku bixinayo aan kusoo arkay xalaqada intaan qur-aanka u yeerinayo, dee meeshaan kala soo baxo way jirtaa.
Sheikh ayaa sidoo kale sheegay in xaasaskiisa qaar ka mid ah ay yidhaahdee ay isbooqdaan markii ay dhibaato midka kale haysato, iyagoona uusan ku tilmaamay inuusan dhihi karin in dad 100% isku faraxsan oo haweenku oo mar walba xifaaltanka mar walba uu ka dhexeeyo.
Xiriiriyaa, waa la isbooqdaa dabcan. Haddii meeshaan yani uu dhaco, maxaa la dhahayay, laa qadar Allah, yani haddii gabadha dhasho maalan, tan kale u imaato, way caawisaa, waxaas way ka dhexeeyaan, laakiin waa isjecel yihiin oo maasha Allah ma kala maqnaadaan, ma culeyskeeda leedahay.
Xiriirka.
Shiikha ayaa sheegay in arrin la yaab leh ay tahay in qofka afar xaas qabo uu la mid yahay sida dowlad oo kale. Cawada markuu dowladdan booqdo, habeen kale uu dowlad kale booqanayo, maalin kale uu dowlad kale booqanayo, dowladahana soo dhowayntooda iyo macaamiltooda ay kala duwan yihiin. Waxa kale uu sheegay in sir ku dugan ay tahay in afar xaas la guursado, in qofkaasi afartoodaba ay isku dayayaan mid midka kaleba in ay soo jiidato, taasi oo asaga uu ka helayo meeshaasi wanaag aad u fara badan.
Aad iyo aad, taas dadka badanaa way ka jaahilsan yihiin, mana oga, laakiin qofkii afar qaba waa dowlad weeye. Yani waxay ka dhigantaa afartaasi aad habeenba meel aad tegaysid, qof dowlad kala booqday, noloshii way kala bedelan tahay dhinac weliba, yacni tacaamulka, soo dhaweynta, dee raashinkaada, kaa fikiritaanka lagaa fikira adiga, dee dhinac weliba waxaana dareemaysa xaqiiqatan ragga.
Shiikha ayaa sheegay mar uu dhib kala kulmay arrimaha ku saabsan in xaaska xaas kale agteeda lagu ammaano ama dhexdooda wax laga sheego, taasi uu sheegay in xitaa ay sababi karto inay gaarto furiin, oo ula jeedo in xaasaska dhexdooda aan lagu hadlin ama aan mid kale lagu ammaanin iyadoo mid kale fadhiso, markii iyaga aad u dhexaysidna aad noqotid qof caadil u ah saddexdooda ama afartooda.
Dhibka dhibaato badanaa kala kulmay. Dhibka waxa weeyaan dumarka dhexdooda in waxa weeyaan tanna aad dee ayakoo isla jooga mathalan, tanna wax ka sheegtay, tan dhexdooda waxa weeyaan iskuma diro, mana la caayo, waxna lagama sheego. Adaan u dhexeeya de waxa weeyaan umalasase wax u aragto wax uma sheegto. Marka in qoftaan qof kale warkeeda aad sii gaarsiisid, dhibaatada ugu weyn dadka ku dhacda waa, laakiin dadka bilowga ah arrintaasi wuxuu u maleeyay inuu wax ku xaliyo, laakiin dhibaataa ka imaanaysa.
Shiikha ayaa sidoo kale soo bandhigay sir nimanka u qarsan oo ah damacooda ku saabsan inay jecel yihiin inay xaasas badan guursadaan. Waxa uuna sheegay in Ilaahay quluubtooda uu ku rakibayba inta badan nimankooda ama nimankoo dhanba, xitaa midka aan awoodin, xataa midka jiran oo sariirta saar, in afar xaas ay guursadaan ay quluubtooda ay ku wada jirto, laakiin qaarkoodna ay baqayaan, qaarkoodna duruufta u diidan tahay. Dhanka kale, shiikh ayaa soo bandhigay sir kaloo ah in xaasaska ay fiican tahay haddaad la guursanaysid inaad si toosa ugu sheegtid oo aad tidhaahdid waan guursan, Ilaahayna afar ii baneeyey. Waxuuna wax xun ku tilmaamay inay kasoo maqasho bannaanka, taasi oo inta badan haweenka u keenta qaracan iyo marooro dilaac.
Sheegidda saraaxa, Carabta waxay dhahdaa asaraaxatu raaxa. Qofka markuu wixii uu qarsanayo uu sheego, uu nafisaa.
Islaanta see loogu sheegi marka?
Maba intaadan samayn waa sheegaysaa.
Maxaad leedahay?
Inay meelaha ka maqasho waa qalad.
Haye.
Waxaa leedahay, walaala, aan afar Ilaah ii baneeyey, asirtaan siina mugta, afar Ilaah ii baneeyey, hebel hebel way dumar bay afar afaray leeyihiin, ani inaan afaraysto maxaad igu diidaysaa? Horta sheeka sheeka inay ku imaato qaaraan ku sheekaysan karinba.
Waxaynu leenahay Sheekh Xasan Alwaajidi, Ilaahay ha kuu barakeeyo carruurtaada. Sirta shiikhaan ku duuganna ma lahan wax la soo koobi karo, waxaana sabab u ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay dadka dadka ugu khayrka badan oo ah khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, oo dadka qur-aanka waxaa ugu khayr badan Ilaahay xaggiisa dadka qur-aanka barta ama waxbara. Ilaahay adduunkaaga wuu kuu fududeynayaa haddaa Ilaahay si dhaba ugu cabsatid, waana waxa Xasan ka soo daahiray inta laga og yahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahaan kaga baryaynaa Xasan Waajidii asaga iyo carruurtiisa iyo dhammaan familkiisa iyo xaasaskiisa afarta ah iyo 22diisa carruurba inuu Ilaahay u barakeeyo, shartii xasadkana Ilaahay uu ka xijaabo. Sidee u aragtaa sheekada shiiqan iyo siraha uu soo bandhigay? Hoos inoogu wadaag. Inkastoo gabdho badan ay ka caroodeen, laakiin xaqu